Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay Gaashaanle Nageeye Cabdishire, waxay ku dhawaaqaysaa sida uu dhigayo qodobka 120 farqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunkiis ciqaabeedkii loo haystay eedeysanadda Luul Cabdicasiis Maxamed, 52 jir ah, inama ka Faarax Waal, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacyo, shaqadeedu macallin Qur'aan, oo ku eedeysneed qodobka labaad farqadiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland inay ka mid tahay ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dejinta iyo kireynta guryaha iyo qarinta dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda xeer ilaaliyaha sida uu qabo qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaystay dooddii iyo isdifaaca eedeysanada sida uu qabo qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda qareenka difaaca iyo eedeysanada. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanada in ay guri ka kiraysay dhagarqabe Cabdulaahi, afgaradkiisuna yahay Salmaan, oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay qiraalka garsoore hortiisa laga qoray eedeysanada. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna xaashida baarista dembiyada CID gobolka Mudug Gaalkacyo. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan dukumentiyada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay ku weyday eedeysanada qodobkii lagu soo eedeeyey xeer lambatan farqadiisa labaad, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, oo ahaa ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Maxkamadda markay u caddaatay inay ay guri ka kiraysay ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay weyday caddayn ku filan gaariga in gaariga taariikhadiisu tahay RA 140 loogu shaqayn jiray ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay aragtay qodobka loo gafay ee xeer lambartan farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku weyday eedeysane Luul Cabdicasiis Maxamed faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey oo ahaa qodobka labaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada inay ka mid tahay ururka Al-Shabaab. Waxay maxkamadda ku heshay xeerka lambarta qodobkiisa labaad farqadiisa labaad inay ay guri ka kiraysay ururka Al-Shabaab. Waxay maxkamadda ku xukuntay dembiile Luul Cabdicasiis Maxamed, 50 jir ah, inama ka Faarax Waal, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacyo, 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxay maxkamadda u xukuntay gaariga noociisu yahay Probox, taariikhadiisuna tahay RA 140, mulkiilihii lahaa gaariga oo ahaa Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanada inta ay ka dhammaysanaysa xabsigeeda. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta go'aanka maxkamadda waxaa u furan bil racfaan ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.